Jaamacadda caalamiga ee Beder ayaa maanta munaasabad ballaadhan oo sagootina waxay u qabatay dufcaddii toddobaad ee ka qalin jabisa kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddu bixiso, kuwaasi oo ay tiradoodu dhammayd 306 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Munaasabadan ballaadhan ee loo sameeyey sagootinta ardayda ayaa waxaa kala soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga UCID Cabdinaasir Qodax, maamulka macalimiinta jaamacadda Beder iyo marti sharaf kaloo badan. Ugu horey waxaa munaasabada furay gudoomiyaha jaamacadda Beder Brofesor Mubaarak Ibraahim Aar iyo gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Beder Sheekh Aabi Cali Maxamed, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Jaamacadda Beder ee caalamiga waxaa ka qalin jabinaya shantaa kuliyadood ee laynoo sheegay. Kuliyadda shareecada duuduub ahaanna waa 306 arday. Waxaa ugu horeysa kuliyadda shareecada, kuliyadda bangiyada Islaamka, kuliyadda xisaabaadka, kuliyadda maamulka iyo maareynta, kuliyadda tarbiyada ama educationka, oo shantaa kuliyadood iyo dibloomyo sare oo iyaga ku lamaana oo la socda.
Maanta goobtan waxaa inala fadhiya macallimiinta ugu waaweyn ee jaamacadda ka qayb gala oo dhinaca bidixda iga fadhiya. Macallimiinta dhinaca bidixda iga fadhiya oo macallimiin ka howlgala jaamacadda Beder, 11 macallin ayaa PhD haysta jaamacadda Beder oo wax ka dhiga. Sidaa daraaddeed standardska jaamacadda waxaa ku qoran in aan macallin masters macallin ka hooseeya inaanu jaamacadda waxba ka dhigi karin. Isla mar ahaantaana macallinka masterska haystaa ugu yaraan waa inuu haystaa 2 sano khibrada. Run ahaantii waa go'aamadii jaamacaddu qaadatay. Jaamacaddan Beder waxa runtii ay tahay waa jaamacad community based university, waa jaamacad communitygu uu leeyahay oo waqaf ah oo loogu talagalay runtii bulshada in lagu adeego.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo iyaguna madasha ka hadlay ayaa iyaguna ardayda u hambaliyeeyey, waxaana yidhaahdeen:
Waxaan aad iyo aad ugu dambeyn hambalyeynayaa oo maanta maalintoodii ah oo loo dabaaldegayaa oo ururka inta leg iyo sharafta loo sameeyey ah ardayda maanta qalinjabinaysa. Iyagana waxaan leeyahay alfa mabruuk, alfa mabruuk, Allah inu barakayaan leeyahay.
Waxaa halkan lay sheegay inay fadhiyaan dhowr iyo toban macallin oo shahaadadda ugu sarraysay PhD sita oo jaamacaddan wax ka dhiga. Taana waan ku hambalyeynaya jaamacadda. Waxaan hambalyeynayaa dhammaan macallimiintii soo saartay ardaydan ee wakhtiga badan gelisay iyo ardayda iyaguna dadaalay ee maanta ay suurto gashay inay halkan ku qalin jabiyaan. Waxaan si gaara u salaamayaa Professor R oo ana macallin ii ahaa. Waxaa laga yaabaa haddayna sidaan siduu macallinka ugu ahaayo isagaa sheegi doono haddii Alla ka dhigo.
Dhinaca kale waxaa iyaguna madasha ka hadlay mas-uuliyiin ka socday xisbiyada mucaaradka, gudoomiyaha baanka iyo mas-uuliyiin kale oo iyaguna ku hadlayay afka boodhka jaamacadda, wasiiro iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasoo iyaguna dhammaantood u hambaliyeeyey ardayda qalin jabisay.
Ardayda maanta qalin jebinaysa, Ilaahayna subxana wa taala waxaan uga rajaynaynaa inuu albaab khayr oo u furmay oo dheeraada uga dhigo qalinjebintaasi, inuu u noqdo albaab cusub oo waxbarasho u furmay oo aanu noqon mid ka xidhmay.
Maamulka iyo jaamacadda runtii de waxaa ka muuqda dadaal dheer oo ay geliyeen jaamacadda, iyo runtii aqoon iyo hufnaan baa ka muuqata. Marka maamulka waan ku hambalyeynayaa iyo macallimiintaba dhammaantoodba dadaalkaa iyo juhdigaa ay geliyeen.
Waa wax aada loogu farxo oo lagu diirsado dufcadaha iska soo daba baxaya ee magaalooyinkeennin magaalo magaalo uga soo baxaya ee caasimaddii mawjaduhu ka soo baxayaan.
Aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa idinka, macallimiintiinna iyo waalidiintiidii soo tacabtayba.
Waxaan leeyahay ardayda halkan ka qalin jebinaysa, cilmigaad barateen Ilaahay ha idinku anfaco nafihiinna iyo ummadda islaamkaaba.
Waxaan ugu horrayn la qabaa dhammaan mas-uuliyiintii iga hor hadashay iyo macallimiintiiba hambalyada loo hambalyanayo dhallinyarataa.
Gabagabadii, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jabisay dufcadda toddobaad ee jaamacadda caalamiga ee Beder.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, TV-ga caalamiga Bulsho, Hargeysa.